Macalin Jaamac macalin fiican waaye, waa ku faraxsanay suu Qur-aanka iigu xifdiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taqriirka u dambeeyey Soomaaliya iyo Qur-aanka Kariimka siduu ku yahay wadan mar walba warbaahinta ay ka faafiyaan dhankiisa qaldan ama dhankiisa xoogaa laga dhaliilo colaadaha iyo dagaaladii bas kaliya la faafiyo, iyo dhankiisa wanaagsan ee kheyrka aysan warbaahinta aysan faafinin. Isbedelka wadankan kusoo kordhay sanadihii u dambeeyey ilaa 2010 wixii ka dambeeyey, wadanka inuu dhismayey, uu camirmayey, bulshadu ay soo kabsanaysay, colaadihii ay kasoo kabsanaysay, jabkii dagaaladii ay ku reebeen kasoo kabsanaysay. Taas waxaa garab yaalay Soomaalidu inay aad iyo aad Qur-aanka maxay xooga u saareen, oo culummadii Qur-aanka dhan ay wada qirayaan, tartamadii Qur-aanka ay kasoo muuqdeen, hadday ahaan lahayd qurbaha iyo Maraykan, Minnesota, tartamada kaalmaha kooda kasoo galeen, hadday ahaan lahayd Malaysia, hadday ahaan lahayd Dubai, hadday ahaan lahayd Yurub, meel kasta oo Qur-aan lagu tartan lagu qabto, safka koowaad inay Soomaalida kasoo muuqanayso, oo jiilal cusub oo qurux badan ay soo bilowdeen. Wadankiina uu sidii hore iyo si u dhamidna uusan ahayn, laakiin warbaahinta dhanka xun ma ogi dhanka fiican aysan sheegaynin. Guddigii Qur-aanka qaabilsanaa ee dad tartamada qaada mar walba inay dadka Soomaalida ammaanayaan, xataa Azhar iyo aimada Qur-aanka ee maxay tahay dadka ijaazada siiyo, ee qaar Azhar jooga, qaar xaramka jooga, ee maxay ahayd ama ay leeyihiin walba risaalo wanaagsana Soomaaliya nooga imaanayso. Waxaa taas sii dheeri ah mu'asasada uu asaasay sheekha dhalinyarada ah Cabdulbaari Maahir Bilqur'aan, oo xoog uu xooga saartay inay soo saarto dhalinyaro gabdho iyo wiilalba ka kooban oo Qur-aanka active ku ah 10-ka qiraa'o. Maxay ahayd isagoo hadlayo uu leeyahay dadku hadday xoolo xooga saareen wax tabcaan, anagana Qur-aanka iyo rag kitaabka xambaarsan inaan soo saarno, xooga saarno oo maxay ahayd aan maalgelino. Soomaaliya sidii hore iyo si u dhow midna ma aha, way soo kabsanaysaa. Ilaahayna subxaana watacaala fadliga uu siiyey oo maxay ahayd ay ku badbaadeen colaadihiina ay kaga soo kabsanayaan, waxaa waaye dadaalka iyo maxay ahayd xirsiga ee Ilaahay kitaabkiisa ay aada ugu dhegan yihiin, meel walba ay joogaan ilmahooda ay Qur-aanka dhexal siinayaan, oo maxay ahayd tartan walba ay kasoo muuqanayaan, oo wixii Qur-aan danaynaya dhan iyo diin danaynaya ee ummadihii adduunka o dhan ay ahaaneen. Hadday maxay ahayd khilaafaadka yararka iyo qabyaalada dhexdooda taal ay joojin lahaayeen, adduunka iyagaa hogaamin lahaa ama Islaamka dhankooda inuu kasoo burqan doono sanadaha soo socda. Marka aan ku dadaalna diinta Islaamka inaan qabsano, wallahu aclam.